Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab ayaa maanta ka dhacay meel aan sidaas uga fogeyn degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan ayaa imaaday kadib markii ciidamada deegaanka oo garab ka helaya militariga Soomaaliya ay weerar ku qaadeen goob fariisin u ahayd kooxda Al-Shabaab, taasoo ku taalla meel aan sidaas uga fogeyn degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in dagaalkaasi guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaasna xubno badan oo dagaalamayaal ay ku dileen, sidoo kalena maxaabiist ay ku qabteen dagaalka ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen goobihii dagaalka ka dhacay, islamarkaasna hadda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka howlgallo ballaaran ay ka wadaan guud ahaan aagga dagaalka ka dhacay. Laakiin ilo kala duwan oo deegaanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu khasaare xoogan uu ka dhashay, islamarkaasna labada dhinac khasaare uu ka dhashay. Dagaalka ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug waxaa la sheegayaa in diyaarado dagaal ay ka qayb qaateen, islamarkaasna goobaha qaar la duqeeyey oo ay fariisimo yahay kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in aysan jirin wax khasaare ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ka soo gaaray weerarka ka dhacay duleedka degmada Xarar Dheere, islamarkaasna guud ahaan fariisimihii kooxda Al-Shabaab ay ku lahayd bareegta reer Garguurtay oo ku taala duleedka degmada Xarar Dheere hadda ciidamadu ay ku sugihiin, islamarkaasna howlgallo ay ka wadaan dhul teesan oo ku yaala aagga goobtaas. Bareegta reer Garguurtay oo qayb ka ah deegaanada ku teedsan magaalada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug in muddo waxaa fariisin wahayd kooxda Al-Shabaab, waxayna ka soo qaadeen weerar kala duwan iyo dhibaatooyin kala duwan oo ka geysteen deegaanada Galmudug, waxaana weerarkan lagu soo qaaday deegaankan qayb uu ka yahay howlgalka militari ee maalmihi lasoo dhaafay ka socday deegaano badan oo kaabay ku haya degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug. Xubnihii shabaabka ee ka cararay deegaankaasi ayaa aaday dhul hawd ah oo aan sidaas uga fogeyn goobta lagu dagaalamay, waxaana la sheegay in weli ciidamada isgarabsanaya ay ku sii siqayaan goobaha hor leh oo fariisinaha kooxda, kuwaas oo ku yaala aagga ay ku dagaalameen ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhi.